Ragga markaan ka soo tago, waxaan u imaanayaa dumarka. Dumarka Soomaaliyeed ninkeeda farxadda siin jiray, waqtiga la qaadan jiray, faraxsanaa, markii uu shaqo kusoo daaho way xanaaqaysaa, wax kale ayay u fikiraysaa iyo meel kale inuu ku maqan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ku maqan yahay mustaqbalkoodii, inuu xilligan gurigii ka maqan yahay sida iika waxa ugu qaban lahaa, ugu tari lahaa inuu ugu maqan yahay, laakiin iyada ay u aragto inuu dano kale iyo howlo kale oo uu isbedelay inay u aragto. Waxaa laga yaabaa kaftankii badnaa u sheekeyn jiray in maantay uunan lahayn, isaga oo culays badan uu soo koray noloshiisa. Tusaale, in shaqadiisa culays ay kaga imaatay, in mushkilo kale oo bannaanka ah ay haystaan, in noloshiisa culays ay ku imaatay, laakiin uu rabo xaaskiisa, ilmihiisa inayna dareemin oo culayska keligiisa uu haysto. Waxaa laga yaabaa culayskaas haysta darteeda markuu guriga imaada inuu noqdo qof xirxiran oo aana sheekeenin, si un isaga murugaysan, laakiin haddana xaaskiisa inuu la wadaaga dhibaatada diidaayo. Markay su-aalo badan weydiiso, waxaa laga yaabaa inuu dhaho: "Maya, uu caafimaad qabaa, waxaana ma i haystaan, orod iga tag." Orod iga tagidaas waxaa laga yaabaa isaga inuu adiga qalbigaaga inuu murug ku beero uu diidaayo, laakiin gabadhii ay u aragto inuu ninkeeda isbedelay, jacaylkii u qabanay, jacaylka u qabay inuu ka naaqusay, isagoo qalbigeedii nolosheeda ilaalinaya kana fikiraya noloshooda dambe. Dhibaatooyinka ugu badan ee qoysaska ku burburan ayaa waxay tahay labada qof inay isku sabraan. Qofkan markay dhibaato haysato, qofkan uu u arko culayska haysto intuu ka degaayo inuu dul qaato, waayo guurka wax fudud maaha, wax sahlanna maaha, waayo culays badan ayaa labada dhan ka imaanayo. Haddaana laysku sabrin oo laisku dulqaadaninne, haddaana laysku sabrin oo laisku dulqaadaninne, ma sii soconayso noloshaas. Marka saas daraaddeeda gabadhu waa inay u sabartaa ninkeeda, culays walbo haystana ay u aragtaa inuu ka bixi doono, ayna u xanaaqin. Ninkuna waxaa laga rabaa sabar iyo dulqaad badan inuu suubiyo. Markaas waxaa imaan doonto xilli culayska labadaba ay ka wada baxaan oo wax walba ay hagaagaan. Laakiin haddii dulqaadka iyo sabarka labada dhan mar uu jirin, waxaa la rabaa mar inuu xaaskiisa u sabro, iyadana mar waxaa laga rabaa ninkeeda inay u sabarto. Sidaa ogtihiin, baddu hirkeeda xillina way kacsan yahay, xillina ma kacsano. Qofka biniaadankana waa sidaas oo kale. Waxaa jira xilli uu kacsan yahay iyo xilli uuna kacsanayn. Maanta adiga haddaa kacsan tahay, isaga waxaa laga rabaa inuu ku dejiyo. Isaga maanta markuu kacsan yahayna waxaa lagaa rabaa inaad dejiso, u yaraan inaad u sabarto, u dulqaadato. Labada qof hadday isku sabraan, waxaa imaanaya wax badan oo wanaagsan. Badanaa dumarka waxaa lagu eedeeyaa markay iyaga ninkooda isdagaalaan ama dhibaato imaato, wanaaggii dhan uu usoo suubiyey way inkiraan, wayna iloobaan, iyagoo markaasay u muuqato carada badan. Wanaagga iyo farxaddii shalay uu kusoo siin jiray hal mar aa xanaaqday, hana ku inkirin, hana ku iloobin. Waayo qofka biniaadanka ah haddii uu xanaaqo wax walba ayuu suubiyaa, laakiin maaha inaa ilowdo wanaag walba ee lagu suubiyey. Isku qiimeey carada maanta ku hayso iyo wanaaggii shalay uu kuusoo suubin jiray ninkaaga ama jacaylkaaga, inaad waxaa la rabaa ugu sabarto. Qoys walba Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku sabra suu usii jiro qoyskiina, caruurta quruxda badan aa haysataanne nolol fiican iyo wadajiray u helaan. Runtii waxaa hubaal ah cunuga aabbe iyo hooyo farxaddiisa haysto inuu ka nasiib badan yahay, kana farxad badan yahay kan ama hooyo keliya ay soo korisay ama kan aabbo keliya ay soo korisay. Sidaas daraaddeeda qoys walba Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in runtii isku sabraan. Waxaa arkaysaa aabbo cabanayo, waxaa arkaysaa hooyo cabanayso, wax kale kama cabanayaan, qofba kan kale ayuu u sabri laayahay. Ha la isku sabro weligaa iyo Allahaane. Wanaagga uu kuu suubiyo ninkaaga ama wanaagga ay kuu suubiso xaaskaaga marna ha inkirin, hana iloobin, waayo xanaaqa ku hayo wuu baaba'aya, laakiin wanaaggii shalay uu kuusoo suubiyey ha ku baabi'inin Xanaaqa maanta aad xanaaqday. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka ku xiran channelka Hiigsi Number One. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe noo saartaan, noona sii share gareysaan si asxaab qurux badan ay usii gaara muuqaaladeena. Anigoo Super Carab waxaan leeyahay.